Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waa idin salaamay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Codsiga waa qaadeen, YouTube-kiina hadda waa meel fiican buu marayaa, 792 hadda marayaa niila hadlayo. Kunkii 200 iyo maaragtay sideed meelahaasa ka dhiman. Walaalaha, kunka haddaa gaaro live waa soo geli karaa, in halkaasna dacwada ka fidiyo ayaan jecelahay, insha Allahu tacaala. Igu tuura maaragtay, waxaan iniga doonaya dhammaantiina subscribe inay wada saartaan. Xoole iyo wax kale inigama doonayo, dacwada inaan ku fidiyo kali weeyaan, insha Allahu tacaala. Cabdijabaar Kenya qoraysaa. Haddii aad profileka aad garanaysana, profileka TikTok-ga ee iga raaci kartaa. Walaalaha, waa idin salaamay, khayr badan ayaa inii dhaafay, Allah inii barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan ilownay Allah baan ilownay, daartii aakhiradaan ilownay, jannadii baan ilownay, qur-aankii iyo shareecaddii islaamka Ilahay noo soo dejiyey baan ilownay. Waxay noqdeen muslimiinta badanaa, ilaa man raxima rabbi mooyaane, hee dad adduunya u ka fikiraya maanta. Nebi Maxamed baa ummadda aakhirada u jeediyey. Dadku hadday Ilaahay gartaan, aakhiradana ay gartaan, markaaba nolosha adduunyadu kuu macaanaana. Ogow, haddaad Ilaahay garato ood ka cabsato, aakhiradaad u socotana aad ku xisaabtanto, nolosha adduunyada waxay kuu noqonaysaa wax yaroo dhib yar. Masiibada adduunyada way kula dhib yaraan, dheefta adduunyada way kula dhib yaraan, dhibteeduna way kula dhib yaraan. Lidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ku saliya rasuulkeenna, agtiisa waxaa qiima waxaa ku weynayd diin baa ku weynayd. Nebiga adduunya kuma weynayn. Maxaa ku weynaa? Diin, islaamnimadaa ku weynayd. Adduunyadu agtiisa qiimo ma lahayn. Aqrac binu Xaabis baa u yimid oo yidhi: "Xoolay sii." 100 halaadoo geeluu nebigu siiyey, 100 halaadoo geela. Cuyaynata binu Xisnin baa nebiga u yimid: "Yaa Rasuul, anigana isii." 200oo halaadoo geela siiya buu nebigu. Safwaan binu Umayuu nebigu eegay oo xoolaha saa u eegaya, xoolihii laga soo qaaday gaalada markaa markii lagu duulay laga adkaaday. "Yaa Abaa Wahab," markaa buuhi, "Labayk yaa Muxamed." "Xoolaha intaa leeg haddii lagu siin lahaa ka waran? Dee fiicnay, adaa iskala qaada," buu nebigu ka yidhi. Isagoo Cumar iyo Bilaal ag joogaan buu nebiga ninu yimid: "Waxay sii." Bilaalow sii, wuu sii. Ku kalaa yimid, sii. Bilaalow sii. Ku kalaa yimid, sii. Bilaalow sii. Bilaal wuxuu hayay way dhammaadeen. Ku kalaa yimid, sii. Bilaal baa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxba ma hadhin, khalaas, waan siiyey." Markaa buu yidhi: "Orod adu magaalada ku noqo, magaalada Madiina ku noqo oo magacayga waxaad doonta ku qaado, anaa bixin doone." Ka warrama marka uu nebigu saxaabadiisa uu xoolaha sidaa ugu bixinaayo, reerihiisa waa bilaabil, ogow, guryihiisa dhari dab lama saaraayo. Xoolahan dadaal diineed bay ku yimaadeen, ummaddaan ugu khidmaynayaa. Ummadnimaduu nebigu ku dhisaya dhaqaalaha soo galoo dhan, ummadnimada ummadda u dhisay nebigu calayhi salatu salaam. "Yaa Bilaal, sii." Way dhammaatay. "Magaalada gal," buu yidhi, "adu magacayga waxaad doonta ku qaado, waa lagu siinaya." Magaalada Madiina dadka ku nool haddii uu yidhaahdo Nebi Maxamed: "Orodoo aabbahaa soo dil," wuu soo dilayaa ninka magaalada Madiina jooga. Muminka kale wuxuu ku yahay dhis. Mu'miniintu sida dhagaxda dhisku ay dhagaxba dhagax ugu haysto ayay muslimiintu isku haystaan, way isxoojinayaan, way isku kaalmaynayaan, way isku naxariisanayaan, way isku damqanayaan, way is asturayaan. Addoon addoon walaalkii adduunka dusheeda ceebuu ku arkay uma qariyo, ilaa hadduu asturo buu nebigu yidhi, isagana maalinka qiyaamaha ceebihiisa Ilaahay asturaya. Walaalkaa ceebtiisaad maanta qarisay, maalinka qiyaamaha banka qiyaamaha khalqiga lagu fadeexadayn doono ayaa Ilaahay ceebtaada ku asturi doonaa. Addoon mu'mina ayaa Ilaahay u yeedhi doonaa, uu soo dhowayn doonaa, Ilaahay raxmaddiisa iyo sadrigiisa Ilaahay huwin doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: "Addoonkii hebel hebel ahaayo dembiga badnaa ma tihid?" Markaasuu leeyahay: "Haa." "Ma garan dembigii maalintii halka iyo halka iyo halka aad ku samaysay, ma garan?" Markaasuu leeyahay: "Haa, haa, haa." Markaasuu Rabbulciza odhanayaa: "Adduunka dusheediina waan ku asturo, cidna kuumaa sheegin, maantana dembigaaga waan dhaafee, kitaabkaaga gacanta midig ka qaado, soca," la odhan doonaa.
Kum subata. Hurdadan habeenka aad ka seexanayso waa nicmad Ilaahay ku siiyey.
Hadduu Ilaahay hurdada kaa qaado, cid kaaga soo ridaysa ma jiro. Laa maanica limaa acطaa walaa muctiya limaa manac. Waxa Ilaahay uu qaado cid ka soo ridaysaa ma jirto, waxa Ilaahay bixiyana cid mancin karaysaa ma jirto. Hurdadanaad seexanayso waa nicmad. Wajacalna alleyla libaasa, habeenkii baa lagaaga dhigay huwis, asturaad, dharaartiina waxaa lagaaga dhigay macaash, saad u soofto xalaal mirad u noqoto. Wajacalnaa nawmakum wajacalna nahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada. Samaawaadkan dusha laga taagay balfiiri. Afalam yarow ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj baa Ilaahay yidhi. War samadan miyay fiiriyaan asaan u samaynay buu Ilaahay leeyahay. Intay la yaaban yihiin waxay bini aadamku ay sameeyaan. Maanta waxa makhluuqaadku sameeyaa innaka agteenna nala weyn. Wuxuu bini aadanu sameeya ayaan la yaabnaa maanta innaku. Min maalintaad dhalatay, min maalintii khalqin Ilaahay uu abuuray ilaa joogadeenna, samada cid ranjiyeynaysa miyaad aragteen? Ma isbeddeshaa? Daldalool may leedahay? Taas may fiiriyaan buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hadday doonaan inay anigay gartaan, aayaadkaygan kawniga may fiiriyaana? Aayaadkan qur'aaniga may fiiriyaana? Labada aayadood baa agtaada yaalla, aayaatulkawniya iyo aayaatulqur'aaniya. Aayad waa aayad hadlaysa, aayadna waa aayadaad hadlayn ood arkaysid weeyaan. Labada aayadoodba qiyaamaha mucjiza waxay ku noqonayaan, xujay kugu noqonayaan.